Waxaan arkay dhakhaatiir samaynaya qalliina samaynaya oo qofkii ay qalayeen labada lugood iyo labada gacmoodba inta markaa waxa way sariirtii ku xidhaan, dharkiina ka saaraya, cawradiisana ay muuqato. Meeshana waxaa jooga dhakhaatiirtii qofkan qalliin ku samaynaysa iyo ardaydii baranaysa. In arday baranaysa waa joogtaa, ardayda baranaysaan rag iyo dumar labadaba waa leey. Walkhaamisu ka shanaad annadru lilmudaawaati, waa eegitaan markaasi loo eego lilmudaawaat, liajli mudaawaat, daweyn awgeed, daweyn awgeed. Marka yaa eegaya halkan? Qofku wax daweynaya waa kee? Waa dhakhtarkii. Marka ninku hadduu ruux dumar uu daweynayo, eegitaanka wuxuu intuu ga baahan yahay buu eegi doonaa. Gabadhu haddii nin daweyneyso, ninka ay daweyneysa ajnabiga ka ah, waxa la helaya dumar dhakhaatiira, iyadana saasoo kale wey. Fayajuuzu eegitaanka waa banaanaanaya ila almawaadic alatii meeshii in la eego ayaa banaanaanaysa, yaxtaaju ilayha, dhakhtarku uu baahan yahay inuu eego. Haddii doon xubinta tarankaba ha noqoto, waqtiyada qaar ba la noqonaysa in la daweeyey isaga laftiisii. Marka meesha loo baahan yahay un baa la eegi doonaa, waa inta loo baahan yahay. Halkan waxaynu ogaanaynaa diinteennu waa diin barashadeeda aanu cidina ka maarmayn. Ninka dhakhtarka ahee dadka daweynaya inuu diinta bartaa waa laga doonaya. Shareecadu mihnadan iyo shaqadan uu ku jiro maxaa xaaraan ka ah inuu bartaa laga doonaya, waajib bay ku tahay. Maxaa xaaraan ka ah, maxaa u bannaan? Ilan wuxuu waqtiyada qaar ka mida uu daweynayaa cawraadkii dadka, jidhkoodii buu daweynaya, waxbuu uga baahanaya. Marka maadaama oo shaqadiisii xalaal iyo xaaraan ay soo gelayso, wax xalaal iyo xaaraan labadaba soo gelayaan, inuu barto shaqadiisan maxaa waxa weeyaan xaaraan ka noqonaya, maxaa xalaal u noqonaya, inuu ogaado waajib bay ku tahay. Dhakhtarku halkaa uu baahan yahay inuu daweeye mooyaane meel kale inuu eego ma banaano. Hadday noqoto inuu jeexo calooshoo kale maalan meel ka mid a, inuu xubinta taranka qofku inuu qaawiyo oo dharkii uu ka wada saaraa ma banaan, xaaraan mooyaan. Intaa uu baahan yahay ee baahidiisu ay tahay oo keliya unbay tahay inuu eego, ee maaha qofkii marka wax weeyaan in cawraadkiisii la banneeyo ama la eego maha. Nin kitaab ka qoray oo wuxuu ka qoray xubnaha dadka iyo isku beddelkooda. Marka waxa uu mulaaxadaadka ama arrimihii uu arkay markii uu ku jira meydaankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa inuu waxaan arkay dhakhaatiir samaynaya qalliina samaynaya oo qofkii ay qalayeen labada lugood iyo labada gacmoodba inta markaa waxa way sariirtii ku xidhaan, dharkiina ka saaraya, cawradiisana ay muuqato. Meeshana waxaa jooga dhakhaatiirtii qofkan qalliin ku samaynaysa iyo ardaydii baranaysa. In arday baranaysa waa joogtaa, ardayda baranaysaan rag iyo dumar labadaba waa leey, waa khata, sax ma in cawradan qofka iyadoo aan loo baahnayn inuu dhakhtarkii baahi la'aan uu markaas u banneeyo ama loo arko ama banaan, xaaraan weeyaan taas. Ka arrimaha muhiimka bay ku jirta, waayo qaliinadu waa la galaa, waa la sameeyaa, dumarkii waa la qalaa, raggii waa la qalaa, raggii dumar labaduba dadku way daweeyaan. Marka waa inay ogaadaan mihnaddii shaqadan ku jiraan, shaqadoodan wixii xalaale wixii xaaraana soo gelayeen iska ilaaliyaan. Marka diinta inay bartaan waa haddayna garanayninna inay dadka weydiiyaan ahlucilmiga, halkaa inay aada ugu baraarugsanaadaan. Marka aadaab buu leeyahay, aadaabta lafteeda inay bartaan ayaa loo baahan waay. Oo qofku inuu daweynaya laftiisa dee dawada uu siinayo inuu aada uga taxadaro, waayo waxaa dhici kartaba inuu dawo qalada u siiyo, deetana qofkuba xanuun uu ka qaado amaba uu dhintaaba dhici karaba, dawadiina way qaldantay, yaa loo raacaya marka. Marka waa inuu taxadar badan uu sameeya, ma aha inuu adduun badan uu sameeyo, inuu taxadar badan sameeya. Naf buu badbaadinaya, naftiisuu badbaadin lahaa, naf buu daweynaya, siduu naftan u hagaajin lahaa. Welibana hadduu qofku niyaddiisa uu wanaajiyana ajri buu kaga helayaaba. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofku hadduu qofku uu daweynayo uu niyoodo inuu Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaado, ajri buu kaga helayaa.